Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Aadan Madoobe oo dagaal ka dhan ah Lafta Gareen uga dhawaaqay degmada Xudur, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo diyaariyey ciidanka ugu badnaa oo uu doonayo in uu iskaga celiyo weerarka Damuul Jadiid, madaxweyne Farmaajo oo dowladda Itoobiya kala hadlay in ay garab siiyaan madaxweyne Lafta Gareen, iyo xiisad dagaal oo ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Aadan Madoobe ayaa dagaal ka dhan Lafta Gareen uga dhawaaqay degmada Xudur ee gobolka Bakool, xilli ay sii kululaanayso khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada maamulkaas oo hadda ay isku heestaan siyaasiyiinta Damuul Jadiid taageersan ee Muqdisho ku sugan iyo Lafta Gareen oo isaga raba in kursiga uu sii joogo. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo weli ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa uu halkaas uu kaga dhawaaqay laba qorshe oo ka dhana dagaalka Shabaab iyo sidoo kale maamulka Lafta Gareen. Gudoomiye Aadan Madoobe oo ka qayb galay xaflad soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen shacabka degmada Xudur ayaa sheegay in dowladda federaalka ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada xoreynta iyo taageerada xukuumadda. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in la hirgelin doono adeegyada muhiimka ah sida waxbarashada, korontada, xarumaha dhalmada iyo helidda biyo nadiif ah. Mas-uuliyiin kala duwanaa oo ka hadlay xafladda ayaa dhankooda si weyn u bogaadiyey ballanqaadka kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Waxaa kaloo ay codsadeen in deegaanada gobolka si degdeg ah looga dulqaado Al-Shabaab, iyagoo xusay in ay ku biirayaan dadaalada howlgallada dagaal ee ka socda dalka ee laga xoreynayo kooxda Shabaab. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kuwaas oo warbixin ka siiyey xaaladda guud ee deegaanada iyo Koonfur Galbeed, wuxuuna halkaas uga dhawaaqay isbeddel degdeg oo ka dhaca Koonfur Galbeed iyo in Lafta Gareen meesha la dhaafiyo. Odayaasha ayaa sheegay in dhammaan ay diyaar u yihiin la shaqeynta maamulka Lafta Gareen, balse haddii dhankiisa uu arrin iyo sidoo kale qarash u sheegayo ay la dagaalamayaan. Aadan Madoobe ayaa hadda iclaamiyey dagaal foolkafool ah oo uu la gelayo nidaamka Lafta Gareen ee ka taliya Baydhaba, waxayna hadda u muuqataa inuu sii kululeynayo dagaalka siyaasadeed ee looga soo horjeedo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isku bahaysanayaan Damjadiid iyo sidoo kale kooxda ee kasoo horjeeda Lafta Gareen ee Muqdisho shirar kala duwan ku leh. Tani waxay mar kale muujinaysaa in xaaladdu ay ku adag tahay Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisa oo ay markan doonayaan in dagaal ay geliyaan xaaladda Koonfur Galbeed oo hadda u muuqata inay tahay mid degan, dadkuna horumar iyo bilic weyn ay helayaan. Xaaladda ayaa markan u muuqata inay sii cakarmayso, iyadoo weli ay bannaanka taagan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo aysan tegi karin magaalada Baydhabo, iyadoo Lafta Gareen cirkii dhulkaba uu ka xiray in siyaasi mucaarad ku ah uu soo galo deegaanada maamulkaas Koonfur Galbeed uu ka arrimiyo. Waxayna arrintan mar kale muujinaysaa in xaaladdu meel halis ay gaartay. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in ninka yidhaahdo Aadan Madoobe uu rabo in uu dagaal ka cilaamiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo Xudur ku aabulaya qorshe lagula dagaalamayo maamulka Lafta Gareen uu hogaamiyo. Waxaana la rabaa si la mid a gobolka Gedo oo kale in gobolka Bakool looga jaro maamulka Lafta Gareen, sida ay wadaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda Lafta Gareen oo rabaa in doorasho qasab ay ka dhacda maamulkaasi. Waxaana awalkan gadaal ka riixaysa Villa Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad oo taliyahaniisa ku magacaaban. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa diyaarsaday ciidankii ugu awoodda badnaa oo uu doonayo inuu isaga celiyo weerarka Damjadiid ay ku doonayaan in xilka kursiga maamulkaas ay uga tuurtaan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa dhowlatus la yaab leh kusoo bandhigay deegaanada ee maamulkaas, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Halkaas oo kusoo bandhigay cudud ciidan oo awood badan. Waxayna Laftagareen iyo ciidamadiisu ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan qorshe walba oo la doonayo in lagu dumiyo maamulkaasi, iyadoo Laftagareen ciidamadan uu ku amray in si toos ah ay uga hortagaan dagaal kasta oo ka dhana maamulkiisa oo lagu soo qaado. Tani oo mar kale muujinaysa in xaaladdu ay sii adkaanayso. Cabdicasiis Laftagareen ayaa u diyaar garoobaya dagaal toos ah oo uu la gelayo maamulka Damjadiid oo markan u muuqda in dagaalka dowlad goboleedyada ay ka bilaabayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Hase yeeshee isagu uu ka baaraandegaya, wuxuuna darba diyaarsaday ciidamo iyo awood military oo uu doonayo inuu isaga caabiyo weerarka siyaasadeysan ee Villa Soomaaliya iyo Muqdisho uga imaanaya, kaasi oo la doonayo in looga takhaluso hogaamiyahan Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa taabiciyiintii Farmaajo. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdooda ay suseen si noolaanshiyaha Laftagareen ee maamulkiisa inay ka dhigan tahay in weli cudud iyo awood ay leeyihiin tiimkii Nabad iyo Nolol, waana sababta keentay ninka koowaad ee la beegsan laga dhigo Laftagareen oo gebi ahaan daaqada laga saaro. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay soo rogeen amar ah in diyaaradaha garoonka diyaaradaha ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo ee Shaati Guduud cid aan laga celin karin, wixii amniga quseeyana iyaga ay mas'uul ka yihiin, oo xitaa hub aysan la soo geli karin mas'uuliyiinta maamulka iyo kuwa ee mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Tani ayaa naf soo gelisay kooxda mucaaradka ee Madoobe uu hogaaminayo, balse hadda waxaa soo baxaya warkaasi ka duwan oo la xiriira in madaxweyne Farmaajo uu dowladda Itoobiya kala hadlay Laftagareen inay garab siiyaan maadaama dagaal adag uu ku jiro. Hadalkan ama warkan ayaa wadnaqabad ku noqday siyaasiyiintii dhowaan la dhacay hadalka Itoobiya kasoo yeeray AMISOM ee ku sugan garoonka Shaati Guduud ee Baydhabo. Tani oo la leeyahay waxa ay sii fogeynaysaa in Laftagareen si fudud lagu rido. Farmaajo oo la xiriiray Masar Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sheegay in Laftagareen uu yahay wiil abti u yahay iyo sidoo kale wadaagiisa siyaasadeed ee saaxiibo uu ku yahay siyaasadda Soomaaliya, maantana uu ku jiro dagaal uga imaanaya dad cadow ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna ka dalbaday in taageero iyo garab istaag weyn ay siiyaan ciidamada Itoobiya ka tirsan AMISOM ee ku sugan Baydhaba, wuxuuna ka dalbaday in laga hortago jid walba oo Laftagareen dagaal lagu qaadi karo. Xiisa ka taagan Koonfur Galbeed ayaa hadda sii xoogeysanaysaa, waxayna u muuqataa in faragelinta dowladaha dariska aysan ka marin arrintani oo hadda ay Itoobiya soo faragelinayso, iyadoo markii hore safnayd amarkii ka soo baxay taliska AMISOM ee Muqdisho looga arrimiyo oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku wargeliyeen. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.